Oo marka waxa ku jira markaa social mediaha uu qofka arkay ma yihiin wax saameyn kara, wanaag ahaan u saameyn kara ama caafimaadkiisa si xun u saameyn kara. Marka iyo da'da qofka uu jiro si uu istiicaabo macnaha ama u fahmo waxa meesha ka socda. Marka haddaa caruurtoo kaleenta kasoo bilaabo da'da yar, maadaama dhakhtar caruur aan ahay, waxaa la yidhaahdaa intaana la arkin social mediaha waxaa buwaagta ku qoran oo referenceska oo buwaagta caruurta oo caafimaadka: no TV or no screen for child less than 2 years, yani cunug 2 sano ka yar in loo saamixin ama loo ogolaan inuu screen ama oo fiirsado dhalo ama mobile ama TV oo daawado. Marka waa wax mar hore la qoray oo sanado 20 sano, 30 sano buwaagtii la daabacaya ku qornaan jiray. Waqtigaasna telefishin baa la daawan jiray. Telefishinka booskiisa waxaaba kas wuxuu kas waxaa saarayba muxuu ahaa mobilada. Marka maxaa loogu diidaya marka ilmahaas yaroo kale in indhihiisa saameyn ay ku yeelato, hadalkii uu baran lahaa uu baran waayo? Waxaa imaan karta haddii uu curud yahay, ilmo kale guriga ay joogin, hooyada iyo aabbahana ay mashquul ku yihiin howlo kale, asiga iyo marka dhaladaas amase mobilkaas inay noqdaan saaxiib, hadalkii ka daaha. Saameynta koowaad waxay soo bilaabanaysaa marka cunugii markuu development samayn lahaa oo inayba kusoo bilaabato. Waxyaabaha kaloo oo saameynta waxaa ka mid ah ilmaha maskaxdooda yar tahay ee aan kala sooci karin. Waxaa jira carabiga markii la joogo waxaa jira sina tamyiiz, wax kala soocitaan cunuga uu gaarayo. Xataa diinta Islaamka way ka hadashay, 7 jir markuu yahay cunuga oo kale wuxuu kala sooci karaa waxaan waa fiican yihiin ama waa xun yihiin. Marka cunug 7 sano ka yar waxa reality-ga ah iyo waxa maxay ahato ishe kaftanka ama kala yaqaan. Prank-iga marka hadda social media kusoo batay oo lagu baashaalaya amase qofkii prank-i camal uu sameynaya qof weyn qof weyn kale ku sameynaya, cunuga wuxuu umalaynaya inay yihiin wax dhab ah oo sax ah. Marka sidayta uu dabaqa uu fulinayaa. Marka saameynta ay leedahay oo caafimaad ma aha mid yar. Waxaa kaloo jira wax la yidhahdo muxuu ahaa depression oo hadda maxay dhow aan ka hadlaynay. Waxaa kaloo la yidhi selfismka, qofka inuu sawir galo soo dhigayo waa jiran yahay la yidhi. Marka sawir inuu galo soo dhigayo, sawir inuu galo soo dhigayo, koob shaah uu cabaa wuu soo sawiraa, maqaayaduu gali wuu soo sawirayaa, saaxiibuu la salaami wuu soo sawirayaa, xeebtuu tagay wuu soo sawirayaa, marka dambe jikaduu soo sawiraya ee sariirta. Marka waaba taasaaba jiro ahba, intaasaaba ku filan inuu dhakhtar oo nafsiyan uu aado. Taa waa tan caafimaad. Marka dhinaca oo bulshada qofka inuu go'aan leeyahay, marka waxaan kusoo gabagabaynayaa muxuu ahaa ii sheeg, qofka inuu go'aan leeyahay oo isaga xiri kara social mediaha oo ku samayn kara deactivation, oona hadduu marka u baahdana uu furan karo hadduu heerkaas gaarsiisan yahay social media u furnaado. Qofka aan heerkaas gaarsiisnayn social media inuu iska daya u run dhinacan tala ahaantayda markaan fiiriyo, leannahu waxaa kugu soo aadi kara mar waxyaabo important and urgent ah social media uu ka celin karo. Imtixaanada leedahay maraysaa kasoo qabo oo qalinjibin ah, secondary level dhalinyaraa leeyahay, imtixaankiisa waxaa fariisanaysaa form fourka, waxaa fariisanaya imtixaankii jaamacadda, semesterkii aa dhammaaday, ina marka bil ama 15 bil imtixaanka u socdo deactivation inaad ku samayso, haddana dib aa usoo. Haddaa heerkaas gaarsiisan tahay social media weli waa sii dhex joogi kartaa, laakiin haddaad ka maarmi karin saacad ama maalin aadan ka maarmi karin, waa jiro baa jirto meeshaas. Waxaa loo baahan yahay in loola tashto ee social specialistyaasha dadka ah. Aad umahadsantay, waa ku dheeraada malaynaa, cafwan.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinnada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.